Waa la garbaasha. Marka la garbaasho hadda caawa laba kilmaan dhahay, dadko dhan baa wada oynaya. Hadalka aan idhaahdo meel xun ku dhacaa. Islaantii ama odayga aan hal kelmad hal magac u bixiyo kama harayo. Qofka ilaa oo ka waasho wuu soo taagnaana. Ha, midda kale, aniga waagi hore dagaalka akoonada iyo kuma jirin. Hadda dagaalka akoonadan galay, bal fiiriye. Marka aniga gala fiiriye si loo kala harayo. Weligii ma samay jirin. Hadda waxaan bilaabay adiga bishii horaan bilaabay. Ha. Ha. Dadkan inaan aniga futada iyo dabada isaga xiro aad ka ballan qaadaa.
Karbaashkaa loo xiisano. Karbaashkaa loo xiisay.
Ha, dadkan garbaashka u xiiseen, garbaashkaa loo soo celinaa.
Daahirow walaala, maad maxkamadda dib inoogu yara dhigtidood karbaashkii bilowdid?
Ha.
Haddayba akoonna xidhow jiraan waa karbaashka.
Maya, maya, waa la isku dhex wadaa, waa la isku dhex wadaa.
Akoonka ku bilowdi.
Waa la isku dhex wadaa, waa la isku dhex wadaa, waa la isku dhex wadaa, waa la isku dhex wadaa.
Waa la isku dhex wadaa.
Walaaqa. Meelo badan la iska soo gelaa. Ani shaqada ani marka hore mogta waayaan.
Shan iyo 25 akoona, 25 akoona hadda la xiri rabaa oo dad caana iyagoo hadhow furwaana la soo arki doontaa.
Fiiri.
Guri ceelow, guri ceelow, guri ceelow, caawa maxaan kuu soo diray?
Dhegeyso. Dhegeyso, Odaga marka hore waa iska qabowsada, ma og tahay?
Ninka
Marka uu odaga iska qabowsado xoogaa buuqiisa iska galaa, maxkamad iska joogo, ma og tahay?
Dhaga muudgal, dhaga muudgal barnaamij
Hadda saxmadii iyo buuqii iyo dagaalkii dib loo waxaa arkaysaa qolka wada furan, qayldhaan baxaysa. Haddeertana baasha kullayna anaa idin samaynaa hal sano oo entertainment idin samaynaa. Ah.
Ismahadiyaa jira niyo dadka ismahadiya akoomadooda waa lala
Dhibaatada jirtaa waxay tahay qof dhan oo reer
Waa maxkamadda hal saac oo karbaashaa lagu daraa.
Okay, qof dhan oo reer koonfura fiiriya, Hawiye ah, dadka koonfur dega ah, oo qofkii ku matalayay baraha bulshada, ilaan baraha bulshada waa qayb ka mid ah nolosha, mucaarad iyo inay ku dhagaan, adeer, waxa la iska ogolaanaya maaha. Ninkaa odayga ah waa tegey, magaciisu meel saruu gaaray.
5,000 Horta horta shan kunuu ka bilowdo oo la siiyo loo qaybiyey, ma fahamta babaqda?
Haa sida
Marka ani waxaan dhahay waxooda ha qaataano, yaa iska babaqay, laakiin dad ismahadiya maaragta cagaha laga tumaa. Waraa naag waxaan aqaanaa, wallahi been ku sheegay, naagay caynay, naag oo walaalkeed ku soo dhoofiyey inuu qabo oo hol isaga dhiibto, walaalkeeda soo dhoofiya, walaalkeed idin la dhashay aa naagnimo ku soo dhoofsaday, holna iska dhiibtay. Waxay isku dhiibteen ma dhibaatay xamdi kalgacal maadar yihiin. Waxay isku dhiibtay magac beena. Dhegeysiya, Ingiriiskay u guurtay, waxay samaysatay leesin oo beenahay qaadatay oo aan aysan imtixaan u gelin, ma fahamtay? Had intaas keliya tibkaas haddii la siiyo dowladda, ka war halkay marayso, xaggay maraysaa nolosheeda? Dadka baqbaqlaan ku sheegaa ku dhahaya qasab galaaba igu gurtay shiishad.
War Daahir, maya, qofka moogtay hadduu hadlo maaragtaa inuu iska neefsoo fiicanta, laakiin sharciyada ka daa, sharciyada ka daa, taasi waa la gooyeysaa.
Ha, fiiri intaas kaliya marka criminal lawyer loo gudbiyo, ka war, ka war.
Taas noloshaa baaba'ayde.
Fiiri.
Taas waa nolosha
Wallaahi
Daahirkii la yaqaanay Facebook ee markuu TikTok imaadana gilgilay, daahirkii baa loo baahan yahay.
Daahirkiyaa soo laabanaya marka.
Haa, gabashaa ku jirtaa, soo wada bax.
Ha.
Dadkan waa in la hogaamiyaa si qasaba.
Maya, nagaskiina waxa inoo soo noqonaya waagii cusub ee kaga da'in Dahabshiil iyo raggii aan ogaa kaga cabaadin jiray.
Ha.
Daahirkiibaa inoo soo noqonaya.
Fiiri.
Waaga Cusuba.
Habarta horta oo meelaha ka ooyeyso oo dhahayso Cabdallaan ah, habartaasu waxay uga jirtaa habar gidirta meesha ay Majeerteen ugu jirto Maam Faranko. Waa habar cabtooye oo ilmo Talyaaniya ya oo cala Talyaaniya haysata wey. Marka annaga waxaas shaqo kuma lihin, taas horta waxba ma aha. Habar cabtooye ewelba aab aha, habar cabtooye ewelba aabbaheed habaar uga dhintayo, weligeedba meelahaas iska joogi jirto, nin Talyaani baajada dhuuqu jirta. Annaga xisaabta nooguma jirto. Maam Faranko hadda Majeerteen ma xisaabsadaan, ma xisaabsadaan. Maam Faranka idoo qaawan iska soo gala soo markina yaa xisaabsada? Habartaana qof ma xisaabsato. Taas horta micno male, taas ka gudba.
Ayadoo sigaar cabay iska soo gelay maama farage.
Tanna waa saas, tanna saas waay. Ha, Talyaani fiiri, habar nin gaala soo qabay kasoo ilmo dhalay oo xalaal bay fareen gay fareen. Taasi ma taas waa meeshii ay ku jirto Maam Faranka nooga jirta annaga. Taas micno male. Kuwa kale anaa cagaha ka soo tumayo.
Maamaayadaadaaba nin cajiib noqoto. Ninaan naag iska celinin, nin iskama celiyo.
Wanaagsan. Horta anaga Daahir Calasow wuxuu noogu jiraa kaalmada ummadda Sooma. Daahir Calasow iyo Donald Trump, Daahir Calasow baa ka waxtar badan. Runta markaynu isu sheegayno, Soomaali intuu caawiyey inta 00.5.
Donald Trump Soomaali ma caawiye.
Daahirow, maxaad ii caawin weyday? Dee maxaa lagugu caawiyaa? Waxa dadka Daahir iminka lagu haystaa, Daahirow maxkamadaad furatay, TikTokaad timaaday, Daahirow i caawi. Dee waxa lagugu caawiyo noo sheeg uu Daahir kugu caawinayo.
Horta marka hore inaa maanta wax garbaashaan rabay, hadda habarta xunta oo Talyaaniga ilmaha waclada Talyaaniga oo ninka Talyaaniga ka dhalay, boyfriendka uga dhalay ee cabtoyda yaan garbaashe mooye iyo habar kale, habartii kalean garbaashi lahaa, Guriceel iyo Idris Beebaa garbaashi. Ani waxaa uga baahna marka iyo xala garbaashay iyo Naadiya Geeli iyaa garbaasheen. Ani marka uma baahna, ani garbaasho uma baahna.
Dairo ku salaamaya niyo. Markii ugu horreysay lagu caayay maaha niyo. TikTokan wuxuu u sameysayaan malinayaa in adiga lagu caayo oo waxa weeyaan dee shacbiyad iyo lagu soo caan baxo. Marka bahashan waxba u arki maysid niyo. Ku salaamaya nin geesiyaa tahay oo
Ma ani waxuma arka, laakiin waxaan rabaa dadka inaan hiidka gaarsiiyo.
War haddaan lagu caayinba fiyuuska kici maayo.
laakiin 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 sharciyada ha ka fadhiisin.
Dadkaan fiiri, dadkaan fiiri oo dadka u sheekaynaa fiiri, naag oo iyada dhan boog socota ah oo ku dhiiban inay madhibaan tahay oo waalkeed usoo dacwooday oo leesinkeeda been yahay, haddii halkan ka baqbaqayso oo uu qaalidmo la yidhaahdo cimaamadan ku samayhaa been ah iyo Majeerteen siraan ee Daahir Cali soo soocay, waxaan rabaa cimaamadka loo samaynaya inuu ku dhaafo sharcigeeda iyo nolosheeda. Ha, from zero ay kasoo bilaabaysaa.
Saameynta leh adoo kuwa tee waxay ka mid tahay Yusuf, waxyaabaha saameynta leh waxay ka mid tahay dumar.
War hadda
Horta waa maaragta, waa iska dumarba xaafadda loogu talagalay. War ninkan rag baa hoostiisa joogi jiray, Majeerteen leh oo uu ka mid yahay Saciid laba nin oo Ogaadeen leh, ninka la yidhaahdo abwaankii Maduusha Muxsin, dadkaasaa hoos fadhi jira. Maantana qol bay ku aruureen oo ay GB ku yihiin, laba TV ay samaysteen, wax kasoo duuduubo meel banaana, public ma imaan karaan, barnaamij saameyn leh oo adduunka gilgilana ma samayn karaan. Idinku marka waxaa ka sheekeynaysaa dumar yaroo hoostiisa joogi jiray, rag baa dhulka lala jaranayo. Maxay tahay dumarkaa ka sheekeynaysaan? Ha aaladan kontroolkeeda niyo ninkaan ahaaya.
Warniyow ninkaanan naagta xunoo fatxday.
Anu Dairo Dairo horta mid baa kuu sheegaya horta niyo ma Dairo horta mid baa kuu sheegay.
Ninka raggaa fiiri, ninka raggaa naag shuuba hadduusan madax uga istaagin, habar qaxbaa madax uga istaagin, ninka raggaa wax noqon ma karo. Horta idin sheego, waxaa la rabaa waxa kan qaxbooyinkii waxaan qashinka ah tada aragto balaq. Midna waxay ku fiican tahay inaad afka kala hadasho, midna waxay ku fiican tahay inaad silentii adoo ah aad baabi'iso. Ma fahamta istiraatiijiyad dagaalka? Ma fahamta? Marka wax weyn baa soo socda, ha sug waayin, waa iska seexanaya. Britain balama leeyahay khayr iyo canada kursiga oday qabshaxsadaan hadda soo gala arkaa. Nabadgelyo, waa seexanayaa.
War waxaan kaa rabaa
Haye saaxib. Haye Daahir.
Aad iyo aad.